Been ma sheegaa waraa? Ma maqlaysaan? Farmaajo, Farmaajo, Khayro waa khayrwada, Farmaajo waa garac, Farmaajo garac miya? Yaa waraa? Alow, ina Taajow, Taaja lagugu dhala miya? Taaj, adiga Taaja ku dhalatay miya? Ilmo Taajow.
Weji madaxtooye ma lihin. Madaxtooyada haddaan ku geyno samsamee ruux macquul maana Allah.
Asalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa in aan idiin soo gudbiyo ama uu noqdo muuqaalkii u dambeeyey aan idiin soo gudbiyo siib ahaan arrinta CK iyo Ilkacase Qays oo aakhirkii tagtay qabyaalad, aakhirkii tagtay siyaasad weyn tagtay. Ayaan doonayaa inaan fikirkayga ugu dambeeyo ka dhiibto, halkaasna baabkaa kusoo xidho labada nin ee walaaladay ah. Waxaan soo qaadanayaa muuqaalka uu lahaa ninka CK la yidhaahdo, waxuu wuu igula ficiltamayaa Ilkacase Qays. Siib ahaan xafladdii uu lahaa waa lay diiday, oo xafladdii uu lahaa waa loo diiday Ilkacase Qays, ee uu bahalkiina dee magarasa Ilkacase Qaysna uu ka cadhooday ee la wada ogaa xafladdaasi. Muuqaalka uu Ilkacase Qays maalmaha ku karbaashi jira kasoo qaadanaa waxay macquula markaa waa isla eegnaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan idiin sheegayaa in nin marxuun ah oo Sheekh Maxamed la idhaahdo oo America lagu dilay ayaa ilaa hadda maxkamaddu way la meereysanaysaa kiiskiisa. In badanna waan ka hadlay, siib ahaan bishii labaad 2022-ka iyo bisha adiga saddexaad baan jeclay, muuqaalo fara badan baa ka sameeyey, laakiin kolba sii dib loogu sii dhigaya, haddana imkii dib usoo cusboonaatay. Kaasna muuqaal yar baraarujina iyo arrimahaasaan insha Allah.
Farmaajo, Farmaajo, Khayro waa khayrwada, Farmaajo waa garac, Farmaajo garac miya? Yaa waraa? Alow, ina Taajow, Taaja lagugu dhala miya? Taaj, adiga Taaja ku dhalatay miya? Ilmo Taajow, kulli waa isku egtiin, kulli braa, kulli waa isku egtiin. Sidaan idinka cod weynaa idinka xaniyo weyn waraa. Yaa ii ammaanay brother? Aniga Sheekh Shariif atleast ma ii ammaantid hataa. Aniga Khayra ii ammaanay miya waraa? Hallo.
Muuqaalka uu CK idiin sheegayey ee uu lahaa ninkani wuu igu cuqdadaysayey ama wuu igu haystaa oo heesta saa darteed buu igu soo aflagaadeeyey, Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo Kaba Yare uu qabsaday. Horta waa muuqaalkaas. Ayadoo haddaba bahashu saas ah, ninkaas intii aan muuqaalkaas ka ogahay waxa uu dhammaan dhaliili jiray waagaas uu ninkan wixii alla iyo wixii markaa dowladdii Soomaaliya ee hadda xukunkeeda lagala wareegay ee Farmaajo uu Farmaajo laga soo bilaabo dhammaadka ilaa bilowga oo Farmaajo ahaa, eeg madaxweynaha oo madaxa oo Farmaajo ahaa ilaa dhammaadka qofkeena dowladda hoose u shaqeeya ayuu ninkaasi dhaliili jiray. Walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa Dir, walaa Damanunu, waxaas isaga ma kala qaadi jirin. Imanka commenty baa laga soo bixiyey, waxaa lagu yidhi may uu fiican yahay Xasan Cali Khayre. Markaasuu yidhi waa Xasan Cali Khayre, qabyaaladda aniga igu ammaanaysan. Markaas ninkaasi dowladdaas, dowladda halkaas horta ka taagnaa berigaas ilaa aakhirkii mawaagiis gorgorta ku taagnaa maalmihii doorashadu la qabanayay, laakiin Farmaajo ayuu taageeray oo waxa uu rabay inuu soo baxo Farmaajo markii dambe oo bahashu aad isku sii bedeshay. Haddaba ninkii CK waa garnaqsaday, waa niyo aniga waxa ehelkayga lagu caayayaa iyo isirkayga lagu caayayaa iyo xataa ilaa hooyada isirkeeda lagu caayayaa buu ihi. Niyow waa labada, waa qolada aan kasoo jeedo, siib ahaan sada laydhaha aan kasoo jeedo, oo Xasan Cali Khayre waagaas ka diiday inuu madaxtooyada gala Ilkacase Qays, ayaa aniga waxa uu iga orinayaa Xasan Cali Khayre. Anigu kama samaysanayo. Waa kan asagoo leef soo galay oo leh hawshaasi waa hawl idinka waaweyn inta wax magaratada ahow. Ninkaasina isirnacayb ayuu ila fictamayaa.
CKna qabiil uma gafin, anaa idin sheegaya. Marka cuqdada hayso Ilkacase ninka la yidhaahdo aa hadda idin bayaanina, waa cuqdad shakhsiyeed uu hal qof ku sameeyey in la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre, mudane Xasan Cali Kheyre. Markii uu ra-iisul wasaaraha ahay xilligeedii dabayaaqada meelahaas inay taa u maleeyaha ayaa waxaa la
Inta muhiimka ayaynu geysanaa ee hadalku kusoo dhammaanayo aan eegna watane naga hadalniyo.
Baridaada ruux igu soo siki ruux yihiin. Qofkii imaado oo habeenkaas magaalada gulgilo waa la ogyahay. Waxaa la lahay yarkii imaanayay fanaankaas Soomaa hebel Ilkacase ahaa ee madaxtooyada Iyo hoolka showga lagu qabanayo way kala duwan yihiin. Alleh, madaxtooyada title lagu imaadaa. Yacni aniga markii aan Muqdisho tegayay, fanaaniin aan Muqdisho joogeen oo weligood ku heesi jireen, qaar baan weli madaxtooyada tegin. Isheeg meeshaan la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, magaalada Muqdisho dad fara badanoo waxaa imaaday ciyaalka xaafadda oo show ku qabsadeen oo dib u laabteen oo weli madaxtooyada tegin. Yacni meeshu waa madaxtooyo, dadka u heesaysidna waa aabbayaal, waa awoowayaal, waa maamooyin. Waa in titlekaaga la fiiriyaa iyo waxaa wadid. Niyar baan hore u galay, niyadaydu waa meel, haddii aana soo noqon calankayga nuuro allahayow ku nabadgeli. Aa laga rabaa meeshaas iyo wax lamida. Waayahay, legendka waa la fiiriyey heesihiisa. Waxaa la yidhi legendkan ilka casaa la dhaha iyo daara zamzame baridaada ruux igu soo siki ruux ah ruux ya ha ninka maadaama Maraykan ka imaaday, caalamka horumaray waaye. Soco bal war wadani ku qor, ilka cas wadani ku qor, ilka cas wadani ku qoraa lasoo qoraa. Baridaada ruux igu soo siki qab ruux. War maya, war ninka si fiican u baara. Samsamey igu soo ruux igu dami qom. Adiga weji madaxtooye ma lihid, alla weji madaxtooye ma lihid. Madaxtooyada haddaan ku geyno samsamey ruux macquul maahan. Alla cuqdadii uu ka qaaday Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo.
Ninka wallahi waali, ninka wallahi caadi u waaliyay wallahi ninkani.
Soo u soo haadaay Farxii Kaba Yar uu ku dambeeyey, caayu dabada la galay, ilmaheedii uu caayey, cayadii uu caayey, waa laga reebi waayey. Weligiisuu caayi jiray. Inuu cuqdad qabo waxaa ku ogaaday aniga iyo isaga oo saaxiibo ah oo aan waxba isku dhimin aa habeen asagoo live ku jiro aa waxaa la weydiiyey dadka social media jooga oo qashinka ah yaa ka mid ah. Oo CK qashin caadiya waay.
Wax yar muuqaaladooda intaa iyo isaga joojinaa. Labada nin arrinkooda horta caadi buu qabiil ugu saldhigtay ama caadi buu qabiil isugu yaacay. Wuxuu noqday arrinkaas arrin qabiil. Sidoo kale mid ayaa iyadana meesha soo gashay. Waxa weeye arrimo intii aan naqaanay waa ka weynaadeen. Dadku waa laba, dowlad iyo shacab. Horta labadu waa isku Soomaaliyadaas, inkastoo uu bahalka uu Ilka Case Qays aanu sheeg dee uu xaggaas iyo uu yahay reer Etoobiya uu yahay. Bahashu markay ficil noqoto waa in ay dad gaara ku koobnaataa. Haddii aad dowlad, haddaad dad caayso, waa inaad dadka dowladda ku jira caaydaa markaas. Laakiin markay noqoto bahashu shaksiyaad hudheel ka shaqeeya iyo mid bakhaar ka shaqeeya, mid xamaala iyo mid yaroo youtuber oo YouTube saar ka raadsadayo, inaad bahasha isku qaado, isirnacay bay isku bedeshaa markaas oo kale. Oo waxaa la kala yidhahdaa qabyaalad iyo mucaaradnimo isku dahan iyo isirnacayb baa la kala yidhahdaa. CKTs wuxuu leeyahay ninkaas isirnacayb buu caayaa, saa aniga shaksiyan aan ka gartay. Waayo Xasan Cali Khayre iyo CK waxaa laga yaabaa inaanay weligood wada hadlin, taasaa macquul ah. Markaas isirnacayb, baabka isirnacaybka noqonaya. Isirnacaybkuna waa waxyaalaha dangerouska, waxyaalaha aan weligood waa adigu waxyaalaha adduunka dagaal la galo, dagaalka waxa ugu xun ii sheeg bahalka ii sheeg, isirnacaybkaasaa ugu xun. Haddaba Ilka Case Qays ma ku sifayn karnaa ereyadiisa isirnacayb? Wallaahi aniga shaksiyan kuma sifayn karo isirnacayb anigu, waayo youtuber baan ka aqaana anigu shaksiyan, inkastoo ayagu hoos isku ogyihin oo waxooda hoos isku ogyihin, laakiin aniga waxaan ii sheeg ku sifayn lahaa meeshaas dagaal social media. Aniga arrinka Farxiyo Kaba Yara geli maayo oo kaas isaga waa baab gaara, waana miduu daliil ka soo dhigtay CK oo uu yidhi inantaas hore ee walaashay ah, macnaha maadaama ilmaadeer yihiin ama cidda ugu toogan tahay, ugu toosan tahay, waxa uu aajir isir nacayb. Anigana waa isla halkii uun asaga halkaa iyada waan iska yar dhaafaynaa, laakiin waa wax macquula. Taa qudheedu waa fikir dee soconaya. Laakiin shaksiyan anigu markaa Ilka Case Qays eegay, dee dabcan nin waaye arag oo qabyaaladda wax ka garanaya, waa nin annaga oo magaranaysa yaal iskuul oo ula iyo wax heesi jiray oo qabyaaladda iska dhaaf dhihi jiray. Markaas waxa weeye arrinkaa bal asagana aan ka warsugno inuu live soo galo, sababtoo live uu soo geli doonaa insha Allah. Arrinkaasina waxa uu isugu aakhirkii noqday mid isir qabyaalad noqday ayuu noqday.
CK maana arag meelu hawiy meel ku caayo Ogaadeen. Sidoo kale Ilka Case Qays maana arag meelu ku caayay hadda Murursade, laakiin bal insha Allah waa eegi doonaa marka uu isaguna live soo galsa ay noqoto. Laakiin meeshaas wax iiga muuqata inay hawl qabiil uun isku bedeshay sida fikirkayga ah. Labadabana haddii ay ka xumaadaan barnaamijkayga aygana raalli ahaadaan, laakiin bahashu waxay noqotay waxa weye noocii laga ducaysan jiray noqotay runta marka la sheego. Waayo ninka dhalinyarta iyo marka uu qabyaalad social media la dhex imaado, waxa weeyaan la iska qabtaa fiican, oo weliba qof fanaana sheeganayo ama inuu dee miiqaamka qabyaaladiistayaasha iyo dadka waalwaalan lagu tiriyo waxba kama dhexeeyaan. Marka labada nin anigu laba nin oo Soomaali u dhexeeyaan u aqaanay. Haddii ay qabyaalad noqdaan, haddii ay qabiil noqdaanna, dee waxa waaye kuwa xaarkaaba bay la mid noqon doonaan ee meelahaas ka caytama. Aad iyo aad u mahadsantii. Muuqaalkan inta isaga joojinaya. Insha Allah waxaan kaa codsanaya ii like garee channelka, subscribe saar, commentina waxay raygaaga iigu reeb haddii Ilaha awoodda leh uu yidhaahdo.